Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baraka Trading. Runtii qofkii hore ula socday ayaa la socday isbedelka Bitcoin. Saan wax u sheegaynay ayay u dhaceen. Monthlyga isbedel badan ma jiro, saa ujeedaan, waa sidii weli. Laakiin haddii aad tagto dailyga, waxaa arkeysaa, maxay ahayd, waxaan dhahnay last time markaan ka hadlaynay in marketka uu soo gaari doono fair value gapkan ama, maxay ahayd, imbalancegan waxaad ugu wacdaba, imbalancegan inuu soo gaari doono marketka baan ka hadlaynay. Videodii hore haddaad daawato waa ka arki kartaa. Waa soo gaaray, wuuna dhamaystay wixii ku jiray, saaad ujeedaan. Waxaan kaloo dhahnay waxaa laga yaabaa imbalansiga hadduu gudbo order blockgaas inuu tago, uu kasoo kala fireeyo. Marka imbalansiga ayuu hadda ku jiraa, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo xoogaa yar, maaragtay, oo dhacday meeshan oo dad badan mataqaan run ahaantii ay ku khasaaraan. Waataan dhehaynay marketka waa bullish ilaa inta laga gaaraya meeshan ama meeshaas. Inta hadeertaan waa indecision. Anigu ma galeen, lama hubo inuu soo noqon doono ama inuu kasii socon doono. Hadduu ku filnaan waayo baasiinka halkaa yaalo, waxaa laga yaaba in halkaa baasiin u raadsado. Laakiin meeshan waa meesha laisku jebiyey. Meeshan marketka always markaa ku jirto, inta aadan bullish noqonin, inta aadan, maxay ahayd, buy order gashanin, waa inaad sugtaa manipulationka intuu ka dhacayo. Manipulationka waa, maxay ahayd, shirkadaha waaweyn, exchange-yada, sida, maxay ahayd, exchange-ga a haysato kaleeto ama any exchange a ku jirdho, dan waxaa ugu jirtaa inaad khasaarto. Marka waxay subiyaan accumulationkan ama, maxay ahayd, rangigan. Markay rangiga socoto waa lacag aruuris. Marka dhinacay u socdaan ma ahane, dhinaca kale ayay usually aadaan si ay dad allaala dadkii isdhahay marketka waa bullish oo analysis subiyey intay annaga aan subin oo kale subiyey oo isdhahay inta galaan orderka halkaas stop loss wada dhigateen. Marka dad badan baa meelahan ka galay. Each green candle ay arkaan, dad baa halkaa ka galay, halkaa stop loss hoos dhigtay, sugay, kuwaas kana ka saaray. Dad kalaa haddana galay candlekan weyn marka soo baxday oo greenka ahayd, halkaas stop loss dhigteen, waa la cunay. Halkan green kale dad badanaa galay, waa la cunay. Kuwa waxaa jira marka stop losska sikiyey meelahan dhigtay just to be safe. Maxaa dhacay? Big color waxaa soo dhacday red candle oo cuntay ayagii oo dhan. Marka la cunay ayagii, marka maxaa dhacay? Baasiin waxay noqdeen aada u badan, hal mar ayuu wuxuu cirka u galay. Marka waxaa intaa waxaa la yidhahda manipulation. Manipulationkan intuu dhacayaa la sugaa, kadib ayaa orderka la galaa. Without manipulationka haddaad ku degdegto, waxaad noqonaysaa baasiinkii lagu dhaqaaqay, baskiina kaa tegay. Marka waxaa fiican manipulationka ayaa always la sugaa. Hadduusan dhicin manipulation, marmar waxaa jirta manipulation la-aan uu market kor iska aadayo, waa laga haraa baska. Khasaaro at least kuma dhicin, wixii ku dhaafayna waa ku dhaafeen, dhibaato ma laha. FOMO laguma galo. Waxay ahayd fear of, mataqaanaa, losing out. Haddaa ku gasho, khasaaro unbaa kugu dhacaysa. Marka waxaa la sugaa manipulationka. After manipulationka ayaa la raadsadaa signal from strategyga aad wadato. Marka waa koley waa iska straight forward. Marketka waa ujeedaan wuxuu u dhacay saan u sheegaynay. Qofkii videogii hore aan daawan ha soo daawado. Meeshii fair value gapkii ayuu hadda ku jiraa aan sheegaynay. Waxaa laga yaabaa inuu kasii dhaqaaqo. Meeshan waa indecision, go-aan cad ma jiro, inuu kasii dhaqaaqo oo order blockan tago ama inuu soo noqdo. Oo xagee ka filaynay soo noqodkiisa? Inuu soo gaaro order blockan. Marka Bitcoin waa bullish, runtaa fiican mogtahay, Bitcoin waa bullish, laakiin before is bullish noqonin waa inuu marketka always soo jeed inta soo ujeedaan, soo maaha? Kor buu u socday, kor buu u socday, halkaas dad badan baa ku yaacay, kor buu sii aaday. Maxaa dhacay? Wuxuu kusoo noqday equilibrium, which is, maxay ahayd, meesha oo discount marketka ba wuxuu leeyahay, mataqaanaa, mogtahay, dadka institutionska waxay rabaan inay ku iibsadaan market raqiis in discount. Waxaa la jagareeyaa swing lowgan ilaa swing highgaas. Haddaa eegto, this is, maxay ahayd, 50%-iga waa kana, 50%-iga waa halkaas, waa linekaas. Marka 50%-iga wixii ka hooseeya waa discount, waa raqiis, wixii ka koreeya waa qaali. Maxaa dhacay? Halkaasuu ku warwareegay, raqiiskii soo aaday meesha. Raqiiska markuu yimaado lacagta ka qaatay, kor buu aaday. Markaas marka waxay jecel yihiin shirkadaha waaweyn oo, maxay ahayd, institutionska inay ku iibsadaan Bitcoin raqiis.
Swing lowgaas ayay ku mataqaanaa ku xisaabiyaan lacagta. Halkaasa ugu raqiisnayd, halkaana ugu qaalisnayd. Marka xaggee raqiis ku helaynaa? Waa halkaas. Marka way soo celinayaan marketka intay raqiis ka helayaan. Kana waxaa aaminsanahay marmar waa jirtaa runtii aysan mataqaanaa soo celin, laakiin badanaa way soo ceshaan. Kana haddaad eegto waa same thing. Halkaa ayuu maxay ahayd kasoo halka ayaa soo saareysaa, maxay ahayd, fibka waa kana 50%igi. Marka 50% korkiisa lagu meereysanayaa, lama soo gaarin. Maxaa ka hooseeya 50%iga? Order blockgaas. Maxaa asaga kasii hooseeya? Fair value gapkan. Marka labadaas mid ayuu soo gaaraya. Asaga inuu kusoo gaaraa laga yaabaa. Hadda intuu gaaray inuu hore usoo noqdaa laga yaaba, inta yimaado ama inta order blockgaas inta sii gaaro, kabacdi subasin kasoo dhigto inta yimaado. Laakiin waa marka ugu horeysa waa inuu discount yimaadaa. Kan laftirkiisa haddaa fiiriso, maxay ahayd, meeshaas hadda aan joogno, institutions baa waxay ku jiraan short oo maxay ahayd counter trend trade garaynaya oo short ku jira. Kuwa short ku jira maxay suubinayaan? Halka haddaad soo mariso fair value gapka, waa kana discountigii. Fiiri fair value gapkii hadda aan soo gaarnay, waxay igu jirtaa raqiis bay igu jirtaa. Marka ayaga raqiis waxaa u ah kor baa u ah, hoosna qaali bay u tahay. Marka in order hoos aadaan waa inuu halkaa 50% kasoo kormaraa. Discountiga ayay usoo gashay. Marka hadda inta chance-ka uu ka noqonayo waa badan yahay, ama hadday rabaan sii wadi karaan, kanay soo gaari karaan. Run ahaantii bartoodaanay ka noqon karaan. Marka waxay soo gaareen xataa maxay dhahaan, the golden, maxay ahayd, 0.618 kii oo fibka buu soo gaaray xataa. Marka waxaa laga yaabaa chance halkaa inuu ka kala fireeyo, kadibna wuxuu soo gaarayaa order blockan. Order blockgaas kabacdina waa kor bullishka ee sii soconaysa, insha Allahu tacaala. Saas ayaan filaynaa. Wabilahi towfiiq. Kuma dhaaraanaynano, wax badan isma jiraan. Haddii wax isbedel dhacaan ayaan soo noqonayna. Markuu marketka soo noqdo ama marketka markuu order blockgaas ka koreeya tago ayaan video kale insha Allahu tacaala suubin doonaa. Wabilahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.